Gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay haddii gabadhu markay bannaanka u baxaysa ay marsato bootarka iyo waxyaabahan dumarku ay isku qurxiyaan ee wejiga ay marsadaan, ma u bannaan tahay oo xukunkii cadarka ma soo gelayaa? Su-aasha ku xigta, fadiilata sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay salaada loo yaqaano salaatu tasaabiix waa maxay? Hore ayaa markaa su-aasha uu sheekhu uga jawaabay. Su-aasha ugu dambaysa waxau leeyahay fadiilata sheekh, waxaan tegey meel cilaaj aan ku ogaa. Markii aan tegey waxaan ugu tegey wadaad aan ahayn wadaadkii aan ku ogaa. Waxaana aan ugu tegey inuu qur-aan igu akhriyo, laakiin isagu wuxuu igu akhriyay wax aan qur-aankiiba ahayn oo burji iyo waxyaabo la mida ay ku jiraan. Marka waxau leeyahay anigu sababtii aan ugu tegey waxay ahayd qur-aan, isaguna wax kaluu meel kaluu markaa ila maray, xukunkii muxuu noqonayaa?
Bismillaah. Ruuxa dumarkii dabcan dibadda way u bixi kartaa, way muraadsan kartaa, laakiin aadaabtii sharcigeedi waa laga maarmaan. Aadaabta sharciga waa waajib. Aadaabta sharciga waxaa ka mid a inay asturanta. Haddii meel ay tahay fitno laga baqayo, waa in ninkeeda iyo gacalkeeda iyo la socdaa. Tuug ama dad karaamadeeda meel kaga dhacaya ama dhibaya, waa in ehelkeedu la socdaa. Sidoo kale cadar iyo make up ama isqurxin iyo waxaa waa inay ka daysaa. Gabadhu waxay isku qurxinaysaa gurigeeda. Gurigeeda intay joogto cadar ha marsato, ha ishagaajiso, ninkeeda ha isu hagaajiso, haddaan ilahayna gurigeeda dhexdeeda ha isku nadiifiso. Laakiin kol hadday bannaan u baxayso, qayb sinada ka mida bay noqonaysa inay aadna isu dhalaaliso, waxna marsato oo xamuurad midhan ay marsato, isudgoonaysana. Macnaheedu waa maxay? Dee qofkii bannaan buu u baxaya, ajaanib buu la kulmaya, jin iyo insiba wax ka ajaaniba buu la kulmaya. Marka yuu istusaya qofka? Waa inuu isu diyaarinayo dad xaaraana. Taasina waa caynkaa weeye oo waa nooc cidhib darro ah oo dhaqan u noqday qayb ka mid ah hablaheenna iyo dumarkeenna. Marka waa in laga waaniyaa oo dee wixii dhib ku aya innagana dhib bay nagu yihiine. Waa sababaha keena qofka xumi liitaa inuu iyaga barbar galo. Lee uu arkaya qofkii ilaaqujeeda iyo qofkii asturan, dadka liitaa way kala yaqaanaan. Xataa jinka laftiisu inuu dumarka dureeyo waxyaabaha sababta u ah waa isqurxinta. Dumarkeenna jinku uu ku badan yahay. Maxaa sababay? Waa cadarka iyo udgoonka iyo dhalaalka iyo isqurxintay dabadda ula baxayaan. Sida raggu waxu doonaabuu jinkiina waxu doonaya, isagiina barbarkuu ka raacaya. Tani mid laga hadhaba maaha buu odhanaya. Taasi waa taa weeye. Cilaajka waxa weeyaan waa ruuxda qofkoo la daweeyo. Cudurradii rawxaaniga ahaa aan ahayn wixii jidhka kaga dhacay oo qofkii laga daweeyey u badan yihiin, jidhkana waa laga daweeyaa. Saa daraaddeed xoog laguma daweeyo, waxaa lagu daweynaya rabbi bari, baryo Ilaahay la barya subxaana wa tacaala, oo ruuxda khabiidka ahee liidata ee ruuxdan muslimka duraysay in Ilaahay laga hoos galo oo Ilaahay la garabsado oo Ilaahay ka fujiyo, taasaa la baryaya. Markay baryo tahayna, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Waxay baryadaasi u baahan tahay taqwa. Qofku waa inuu yahay qof diyaara oo sooma oo adkaartii aad u akhrista oo xalaasha cuna oo xaaraanta iska ilaaliya. Qofka mucaalijka ah wax dawaynaya waa inuu dariiqadu waxu dawaynayaana shareecadda waafaqsan tahay, oo qofkani waa inuu asturan yahay, iyada laftigeedii waa inaan caadadiiya wixii la mid ahaa wakhtigaa lahayn, waa inuu la socdaa maxramkeedii, waa inuu la socdaa. Haddaan maxram jooginna dumar kale meesha waa inay joogaan oo khulwada ka ilaaliya. Waa inaanu jidhkeedii taabanina cid kale oo maxramay u qabataa. Laakiin haddii markanuu wax daweynayo dariiqo shareecada khilaafsan oo macsiyo ah uu marayo, aqbalkii ducadaa xumaanayo, cilaajkii baan hirgelayn. Marka cilaajkii qofkani markay tegayso, dumarku had iyo jeer u sheega, waa inay kaxaysataa walaalkeed iyo ninkeeda iyo cid gacala, oo dee qofkii wuxuu noqonayaa abnormal, si aan caadi ahayn buu noqonayaa, qabta oo xejiya oo maradii ku xejiya oo markuu qayliyo qabta. Ninkani miyuu rifi doonaa? Waa nin ka ajinabi eh, miyuu tuutuujinaya? Miyuu qaban karaya? Markaa dariiqo aan macsiyo ahayn marka lagu cilaajiyo, lagu dawaynayo, ayuu qofku dawoobaya. Haddii kale waxba laga aqbali maayo. Qur'aan waxaan ahayn inuu ku akhriyaana sax maaha. Ama qur'aan buu akhriyayaa ama ducooyinka ka soo arooray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuwaasaana jinka wax ka tari karaa oo uu ka baqaya oo uu ka gubanaya. Ilaahay baa wuxu uhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Qur'aanka kula jihaad, jihaad aad u weyn. Marka aayadaha qur'aankaa qof taqwali uu bilaabo daqiiqad ahayn maayo. Sidaa daraaddeed arrintaasina waa arrin sixid bay u baahan tahay. Cilaajiyo badan dadku way furaan, laakiin waa laga yaabaa inaanay munaasib ku wada ahayn, ehelna ku wada ahayn. Waanay mudan yihiin in la shaandheeyo oo dib looga fiirsado.
Dadka ku dhex jiraana arsaaqadu waa inaanay doonine Ilaahay ay ka cabsadaanoo dariiqo xalaala waxay ku raadiyaan oo iyagana wax ugu hirgeli karaan, ajri iyo adduunbana ay ka heli karaan. Wallahu aclam.